Subxaanaka yaa cadiim.
Dihashada cadceediyo xidigtii dagaara.
Dihashu iyo cadceed isma qabato. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsan alcaalamiin. Subxaanaka yaa cadiim, isma qabato. Dihashu waa marka yacni labood uu dhalayo ee dhadigood uu dhalayo ayaa la yidhahdaa wuu dihday. Hooyadu ilmahay dihatay, neefku neefkuu ducday ayaa la yidhaahdaa wuu dihday. Hooyadaa wax dihata. Cadceeddu ma dhasho, nuur bay gantaa mooyaane ma dhasho cadceeddu. Subxaanaka yaa cadiim.
Doogiyo caleentiyo hirka ubax dilaaca jeegan isdadabtaay hilaacii daruurtaay.
Doog iyo caleentiyo hirka ubax dilaacay, jeegaan isdadabtaay. Weligeen iyo allaheen intaynu nolosha noolayn miyo aragteen jeegaan isdadabtay? Waaba qaanse eh, waaba qaanse, 180 degree. Okay, cadceeddu ma dihato. Xidigtii daga Xasangaley, xidigtii dagaariyo dayixiyo cadceedoo derisoo gantaalaha dacallada ka baxay iyo gantaalay dirtaa. Hurya muxuu yidhi? Cadceedoo qoraxdoo fallaadha gantay, dhinac walbo gantaad gedeedii tahay oo lagaa garan. Cadceedoo fallaadha gantay, dayax iyo cadceedoo derisoo gantaalaha, sidaasay ku sax tahay, laakiin cadceeddu ma dihato. Subxaanaka yaa cadiim. Okay, jeegaantuna isma dadabto. Isdadabku dee jeegaani ismaba dadbi karto, labadaasina isma qaban karaan. Nuur dhago cunbaad muruudkii maxaad faraska u marisay gabay lagaga diideeye. Dihashada cadceediyo jeegaan isdadabtay heestan inaguna kaga yeeli mayno, waa in la yidhahdaa bedel.
Fadka roob da'ayay dayaxuu habeenkii iska rogay daboolka.
Fadka roob da'ayay, dayaxoo habeenkii iska rogay daboolkaay. Dayaxu habeenkii dabool iskama rogo, dayaxu wax ku dednaa iskama rogo, if sooma bixiya, isagaaba ah if soo baxaya. Habeenkuu daboolka daaha ka rogaayo cadduu keenaa, laakiin dayaxu waxba iskama rogo. Way bariiqdeen oo bariiqdeen, humaagii bay ka bariiqanayaan soo warqaadashadii af Soomaali bedelkii.
Biyo dahab la mooday dibkii xuuracaynta.
Subxaanaka yaa cadiim. Min aayaati biyo dahab la moodiya, inantaa dahab ka dhigdee, biyahaba ka daayo, gold plated ka daa. Haddaad wax ku ammaanaysa inanta dahabkii ha kala leexa jecloona dahab la moodiyey dhe. Biyo dahab haddaad tidhahdo dee biyo dahab dahab ma aha. Dirkii xuuralcayntay ma jiro ifka dir xuuralcayni. Hadda ninkaas inantaa wuxuu ka soobiyey eeg. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Ano aramida lurkeeda anu la yaamin dhibteeda markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa. Midaan caashaqa la luulay markay la xawgii dareentay lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo.
Subxaanaka yaa cadiim.
Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay.
Anoo aramida lulkeeda aan u looyaamay dhibteeda, markaan ku lalabay haween ma laastay hadimadiisa. Midaan caashaqa la loolay markay la xawgii dareentay lugooyo ma igu beertay. Haddii aan isla yaabid beena u laabkacay warkeeda, wixii ehlaan la yaabay. Isma haysata intana. Anoo aramida lurkeeda, arami lur, afartaa eray, arami iyo lur iyo looyaamid iyo dhibaato isma qabtaan, waxbaa ka yara dhiman halkaa. Ma laastay hadimadiisa? Hadimo lama laasto.
Midaan caashaqa la loolay markay laxawgii dareentay lugooyo maygu beertay waa sax. Haddii aan isla yaabid beena, subxaanaka yaa cadiim, haddii aan isla yaabid beena, anigu been isula yaabay, u laabkacay warkeeda, wixii helaan la yaabay. Haddaan isla yaabid beena, anigu haddaan isla yaabo de waxaan iskala yaabay waan iska daynaya, anaaba isla yaabay. U laabkacay warkeeda, de uma laabkici karo ilaa anaaba isla yaabay, anigaa isla yaabay. Marka tuducaasina isma qabto, min aayaatihi isma qabto. Haddii aan isla yaabid beena u laabkacay warkeeda, wixii helaan la yaabay. Haddii aan anigu isla yaabay oo aan isla yaabay oo aan been iskula yaabay, been weliba iyadoo beenaan isla yaabay, uma laabkici karo war, dee isma qabtaan halkaasi. Subxaanaka ya cadiim, way kala yara dhacaysaa. Wixii helaan la yaabay, dee maxaa ku helay? Waabaad isla yaabtay, adaaba isla yaabay, si beenaad isla yaabtayba. Markaa tuducaasina ma keenayo oo isma qabanayo. Subxaanaka.
Wallow waanu baranbogaan samiirku yidhi, wallow baahidii beerka weli ka tirin, wallow hanbartii damqashadu ka bin, wallow hanbartii damqashadu ka bin.
Caqliga mararka qaarkood maansadu waa inay caqliga gadaa, waa inay kaa shaqaysiisaa. Heestan hore inuu soo qaadanay, laakiin waxaynu ugu soo noqonaynaa waa heesaha dambe ee macaan, iyaguna macaan. Ilaa rag waxaa jira iyagoo gafay, yani gefku maaha bini aadan buu ku gafay, maasad magaratay qadaf ka galay ayaa haddana humaagi ile si Ducaale Nuur Dhagacun iyo Cabdi Fadalbada gabayaday lahaayeen taariikhday ku jiraan Soomaaliyeed, weligoodna duugoobi maayaan. Haddana waa taa way bariiqdeen oo bariiqdeen, humaagii bay ka bariiqanayaan soo warqaadashadii af Soomaaliya bedelkii. Bal haddaba fiirso, dabeedna muxuu yidhi Cabdirasaaq mooyaane waa Jaylaani, wuxuu yidhi walow aanu baranba gaansamarkuur. Waxaa la doonayaa fariinta ninku uu kuu sheegayo mar buu horta wuxuu doonayaa inuu kaa soo dhaadhiciyo wax. Bal haddaba fiirso, waa inuu wax kaa iibiyaa markuu wax doonayo inuu kuu sheego. Dab la shiday habeennimo dal fog bay ka muuqdaan. Haye, cishqiguna sidii daad ama haradii dowlad waa dusaa warkiisu. Koow, waxaan daba jacaylkoo daahyada ku qariyo dareenka iyo xiisaha dadka aan ka dhowray. Hodado waa dacala soo bood sidii daadi soo jiid dibnahaygii soo dhaaf. Subxaanaka yaa cadiim, hadday maqashay dunidu aduun baan ku doortay dembi kale miyaan dhibay. Bal hadda ninkaasi inantaa wuxuu ka soo iibiyey eeg. Subxaanaka yaa cadiim, bal hadda u fiirso ninkaasi ereyada uu inanta ka soo iibiyey buu markii dambena iyadii u dhiibi yidhi bal ka dhuro, ka dhuro, ka shaandhaysa jawaabta. Haddaba halkaa hadday maqashay dunidu aduun baan ku doortay dembi kale miyaan dhimay, ka gure buu leeyahay. Waxa aan kusoo ilo markaasay hoos dee inan xishoodkii hablaha Soomaalida lagu yaqaano quruxda badnaa xishoonaysa ayaa ninkanina wuxuu ku leeyahay walow aadu barosid bogaan samirku yidhi sababta xaguu u socdaa, walow baahidii beerka weli ka timin. Isagaa iska hadlaaya, waad la yaabantahay, saasubaad u eegeysaa. Walow heesta waan ku dhegay, horena waan u sheegay, maantana waynu sheegaynaa. Walow aan bartii damqashadu ka bi'in samir bogi ma samrin, kama tirmin, kama bi'in. Walow aanan bilanay qalbigaanad ka bixin, adiguna kamaad bixin. Haye, waad eegeysaa uun waxaan dada jacaylka hee daahiyada ku qariyo ka tirmin. Bal haddaba fiirso, weli weli burqanayaa ilmo badan indhihi, walow aanan basraay bilis kuugu jeclahay. Oo haddaad xitaa ay jeceshahay hee, weli jacaylkii xitaa wuu sheegay ee muu sheegin wuxuu u socday, waxbuu ka iibinayaa. Dee inanta caqligeedu degayaa, dhimirnaani baa la yidhaahdaa, dhimirnaani maagan. Kolkaan baryadii ama barashadaa 100 jeer ku qaday may bogsan naftii waan baajiyey. Hey, astaysiita buu leeyay, maan tegin, waan kugu yaraa, waan yaro hungoobay, dhowr jeer baan kuu hungoobay, I'm still in love you. Weli waa halkii buu leeyahay gabaray, waan yaro samray un mooye. Walow aanu bogi baleeg hadda message-ku ninku u dhiibayo intuu wax ka soo gaday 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 buu yidhi hoo baarud, waan samreeye maan bixin meela.
Inantiiyoo yaaban oo soo taagan buu wuxuu walow aanu ka burin baashaydii axdigu, axdiga aynu lahayn ha weli muu baabi'in. Baleeka beydka dambe siduu beydka hore u daba socdo, waa heesahan imika la qaado ee cusub. Walow barashadii baylah weli la rabin. Subxaanaka ya cadiim, baytalqasiidka heestu waa kaa. Barashadeennii anigu baylah dhinacayga ma rabo. Waa nin ciishoonaya laakiin garnaqsanaya. Subxaanaka yaa cadiim, Allah ya cisig Jaylaani wuu garnaqsaday. Siduu u garnaqsanaya? Si gobeed, ma hiiftaamayo caynkan. Walow aan barashadii 100 jeer ku qaday may bogsoon naftii waan baajiyey. Bal haddee sida yar yacni inta yaree baytalqasiidka muxuu yidhi? Walow aanan hee barashadii baylaha la rabay, walow aanan baryana bidhaantaada arag. Subxaanaka ya cadiim. Beydka dambe waa inuu ka jawaaba beydka hore wixii uu yidhi. Waa tan, waa heesihii hore raabaqaadka noocaas, waa waxaynu doonay tanoo kale. Walow aanan baryana bidhaanta, walow aanan boganow hurdadii barhelin hee, walow aan weli badweyn bartankeeda ku jiro, walow barashadii baydadii boqoshadaadii timi, walow aanan boganoon hurdadii barhelin. Waan iska werweraya, maba seexdo. Walow aanan walow weli badweyn bartankeeda ku jiro, walow bariidadii boqoshadaadii timi. Markii horena wuxuu yidhi walow aanan bidhaantaadii baryaha aanan arag, walow aanan baryana bidhaantaadii arag, walow aan bariidadii boqoshadaadii timi. Haddaba bal imika heestan haddaan walow aanu ka burin baashaydii axdigu, walow barashadii baylaha weli la rabin, walow weli badweyn bartankeed ku jiro, walow barashadaadii boqoshadaadii tabay, walow aanan bilanay bidhaantaada arag. Si kasta haddaad isu weydaarso way saxsantahay heestaas. Kaaba iyo naaxiyo isa saara weeyaan, waa kaaba iyo naaxiyo isa saara oo dhinacaa doonta u rogrogi karayso. Beydkaa doontaad soo horaysiin karta, ka dambaad qaadi kartaa. Waayo wax sheegu waa inaad ugu dambaysiisaa un. Kolkaan baryadii barashadaadii 100 jeer ku qaday may bogsoon naftii waan baajiyey. Intaasunbaa ah bay qalcadaa yaree dambe unbaa noqonaysa qormada mid la soo baxeedii, laakiin inta kale waad isa saarsaari kartaa. Injineerku teleefonada wuu inoo furayaa qaybtii koowaad ee telefoonada, inkastoo aynu telefoonada imika yaraynayno oo ay dee waraaquhu inagu badan yihiin. Telefonka ayaad waad iska soo diri kartaan. Injineer Maxamed waa inoo furayaa. Wuxuu yidhi markaa walow heesta taa doontaad horaysiin karaysaa, beydkaasaad horaysiinaysaa, kanaad dambaysiinaysaa, kanaad horaysiinaysaa, kanaad dambaysiinaysaa, laakiin macnuhu waxa weeyaan walow barasho. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga, halkaad walaal ka soo hadlaysaa, ku soo dhowow barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadka dhegta igala soco walaalo.
Ha, Xirsi baa la yidhaahdaa walaal.
Xirsi walaal, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhowow barnaamijka walaal.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo kinaalka Somali Channelba.
Ilaahay ku xafido walaal.
Waxa weeye aad baan kuugu taageersanahay sixidda suugaanta.
Waad mahadsantahay walaal.
Sida aada u saxasid iyo sida aad qaladaadkeeda u qabanaysid. Dee kolley murtida sida aad adiguba u sheegaysid, dadkii hore way xigmadayn jireen oo wax dhaqan iyo ku salaysan
Nacam. Nacam.
iyo af Soomaali iyo wax la wada garanayo murti ku xadaysan bay ahaay.
Nacam.
Adeer laakiin waa la iska tiriyaa.
Waa run.
Dadkaa iska tiriya aanu miidaan dayaynina marka aad tiraahid waa soo qaadaya.
Waa run.
Ila iyagu waxay doonayaan waxooda ay soo malmaluuqdeen un inay ku marsiiyaan oo dadku uu dhegaysto, ay ku socodsiiyaan oo kaa iibiyaan.
May waa saxaynaa, waynu saxaynaa intii
Marka aad waxaan kuugu taageerayaa inaadan kana caajisin, aadanna u baqane. Waxaan hadeer la iska sheege ee meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan midna aan la garanayn.
Insha Allahu tacaala waynu saxaynaa intii inaga qaadanaysa walaal. Dadkeenna dhallinyaradeenana waxaynu doonaynaa inaynu sida saxa ah uun u sheegno oo iyaguna ay dee saxa ile qofka war qof walo bini aadan oo nooliba in la saxo buu u baahan yahay, noloshaa sax u baahan.
Absolutely. Marka taasaan anigu kugu taageerayaa, waa kugu berber taaganahay, halkaa kasii wad baan leeyahay. Weerarkaa faraha badan ee qolyaha waxooda rabtaa.
Ay kugu soo qaadayaanna ha u jixin jixin.
Wallaahi iyaga laftoodu waxay inoo weerarayaan ka sii kordhiye, dee ka jooga malaa inooma weerarayaane, malaa sii kordhiyun bay ina leeyihin oo waa dhinac positive baynu ka eegaynaa inagu haddii alla yidhahdo.
Ama aad baan kuu salaamaya.
Aad baan walaal kaaga qaaday, Ilaahay ku xafido walaal. Telefonka labaad. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, khadka dhegta igala soco, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Xuseen. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay walaalo. Waa gabadhii habeenkii soo salaamaysay ee heesta maray masal kuu qaadaysay.
Allah yacisak walaalo, walaal, walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Marka waa ku soo salaamay walaalo, heestiina waa ku arkay, waad ii nabadgelisay.
Waa taan kaaga ballan qaaday soo maaha? Ballantii waan oofiyey anigu.
Waad oofis, aad baad ugu mahadsantay. Taageerayaashaadaana ku jira inta kula dagaalsanaana waa la dagaalsanahay.
Walaalo, maya, intayna la dagaalsana soo dhaweey, dagaalka inaan badinin, dadka isu soo dhaweyni walaalo.
De waaba sidaa, waa sidaa. Marka maanta ku heesi maayo, waa ku soo booqday, waa ku soo salaamay.
Allah yacisak, intii waa lagu filan. Allah yacisak walaalo, waad mahadsantahay walaalo, Ilaahay
Heestana waan jecelahay hadda faalaynaysa maanta, heestana waan jecelahay. Maxaa
Walow walow, heesta dee waa hees, waa ku aniga tanna ku aniga tanna okay ka dhigay soo maaha?
Ha ha ha, marka sidaa ila soco, sidaa ila shaqee.
Insha Allahu tacaala walaal, insha Allahu tacaala.
Ninka heesta sameeyey, ninka heesta sameeyey ma sunk baa soo khaldana, ma maxaa ma Xasan baa soo khaldana walaalo.
Jaylaani. Heestan miyaa walow aanan baran bogani?
Ha.
Waa Jaylaani, waa ninkii nolosha cusub sameeyey.
Jaylaani.
Waxaa khatarta ah keenaya ka waran.
Haddaba Jaylaani dee tan markaa tii hore wax ka sheegtay, tan haddaba ku cilmi qaato, ha aamusa haddaba.
Dee maalin hore aynu sheegnay Jaylaani isagu waa ina yaro akhlaaqdo aan adeer u ahayo 100%. Subxaanaka ya cadiim, aan aad barashadiisa ugu wallahi mabsuuday weeyaan. Ilaahay hadda.
Waa ku salaam, waa ku salaam, halkaa ka taageerayaashaada ku jira xaaska laga gudhita ku ag fadhidana igu salaan insha Allah.
Insha Allahu tacaala walaal, waa kugu salaamaya insha Allahu tacaala walaal.
Wallo waanu baranbogaan samiirku yidhi, wallo baahidii berka weli ka tirin, wallo hambartii damqashadu ka bin, wallo hambartii damqashadu ka bin. Wallo haanay bilane bilane qalbigii ka bixin, wallo weli burqanayaa nima badan indhuhu, wallo hambasrahay bilisku jeclahay. Wallo haanay bilane bilane qalbigii ka bixin, wallo weli burqanayaa nima badan indhuhu, wallo hambasrahay bilisku jeclahay. Kolkaan baryada 100 jeer ku qaday, may bogsoon naftee waan baajiyey, may bogsoon naftee waan baajiyey. Kolkaan barashada 100 jeer ku qaday, may bogsoon naftee waan baajiyey, may bogsoon naftee waan baajiyey. Wallo waanu ka furin baashaydii axdigo, wallo barashadii baylax wali la rabin, wallo hambaryana bildhantaadii here, wallo Baryana bidhantaadii hara. Wallo waanu ka burin baashaydii axdigu, wallo barashadii ilaah wali la rabin, wallo han baryana bidhantaadii hara, wallo han baryana bidhantaadii hara. Wallow haanan bogano bogano hurdadii badhhelin, wallo wali badwaye bartankeed ku jiro, wallo baridaadii boqoshadaadii tabay. Wallow haanan bogano bogano hurdadii badhhelin, wallo wali badwaye bartankeed ku jiro, wallo baridaadii boqoshadaadii tabay. Kolkaa ku qaday may bogsoon nafte waan baajiyey, may bogsoon nafte waan baajiyey. Kolkaan baryada 100 jeer ku qaday may bogsoon nafte waan baajiyey, may bogsoon nafte waan baajiyey. Kolkaan barashada 100 jeer ku qaday may bogsoon nafte waan baajiyey, may bogsoon nafte waan baajiyey. Walo baridaadii